Aqoontu waa furaha nolosha bulshada, waxaanay ummadda ku hagtaa wadada hagaagsan ee horumarka. Halkani waa degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, waxaana ka hanan qaaday hanaan lagu horumarinayo waxbarashada degmadaasi. Koritaanka waxbarashada degmada Balidhiig ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku soconayay xawaare xoogan, waxaana daayirta ku dhaqan degmadaasi loo jeheeyey dhigashada duruusta kala duwan ee ay bixiyaan dugsiyada ku yaala degmadaasi. Ururka horumarinta degmada Balidhiig ayaa waxa uu gacan mugla ka geystaa kobaca waxbarasho ee degmada Balidhiig, waxaanu taageero muuqata oo joogto ah u fidiyaa guud ahaanba dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmadaasi. Halkani waa barxadda dugsiga hoose dhexe ee degmada Balidhiig. Saacaddu waxay ahayd 7dii subaxnimo, waxaana maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ardayda u diyaargareeyeen islamarkaana u fayliyeen sida ay u geli lahaayeen galaasyadooda, islamarkaana u qaadan lahaayeen casharadii kala duwanaa ee maalinlaha ahaa. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Aadan Saleebaan ee degmada Balidhiig, Maxamuud Jaamac Geelle, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habsami socodka waxbarasho ee dugsigaasi, isagoo u mahad celiyey guddiga horumarinta degmada Balidhiig oo kaalin muuqata ka geystay horumarka dugsigaasi.
Annagu waxbarashadu waa fiican tahay, ardaydu waa 400. Mashiinkii dhaqaajinaya ka dhex guuxayay waa diaspora, qolada qurba joogta ama horumarinta degmada ah ayuunbaa dhaqaajisay. Waa idinka mahad celinaynaa.
Dugsiga sare Inasan Weyne degmada Balidhiig waxa uu ka mid yahay dugsiyada lagu aflaxay ee degmada Balidhiig. Waxa uu kaalin migla ugu jiraa degmada Balidhiig iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaan booqday waqti ay waxbarashadu u socotay ardayda dhigta dugsigaasi, waxaana xusid mudan intii aan ku sugnaa gudaha dugsigaasi inaan la kulmay tartan aqooneed loo qabtay ardayda galaasyada kala duwan ee dugsigaasi, iyagoo kusoo bandhigay aqoon tayo leh oo ay maamulka iyo macalimiintu geliyeen ardaydaasi. Maamulaha sare dugsiga Inasan Weyne degmada Balidhiig, Mubaarig Ismaaciil Axmed, ayaa waxa uu iga waramay xaaladda guud ee dugsiga Inasan Weyne ee degmada Balidhiig. Waxaanu ku ammaanay ururka horumarinta degmada Balidhiig ee BDT qaybta hor socodka ah ee ay ka qaateen dugsigaasi.
Dugsigeena Suwan Secondary wuxuu ka kooban yahay iminka afar galaas. Ardayda joogtaa waa 60 arday. Macalimiinta ka howlgashaa waa lix macalin. Waxa isbedelka intaa la eg suurto geliyey waa ururka khayriga ah ee BD.
Barashada diintu waxay lagama maarmaan u tahay ummadaha islaamka ah, waxaana degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer laga hirgeliyey maxad lagu barto shareecada islaamka, kaasoo ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay hirgeliyeen ururka horumarinta degmada Balidhiig. Maamulaha maxadka Ibnu Cabaas, Foosi Maxamed Xasan, ayaa waxa uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey culumta uu bixiyo maxadkaasi iyo tirada ardayda dhigata. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqay ururka BDT ee gacanta ku haya maxadkaasi.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa ururka horumarinta degmada Balidhiig. Iyo macadku wuxuu furan yahay muddo 8 sannadood ah.
Geesta kale, waxaa degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ka jira dugsi ballaadhan oo Qur-aanka Kariimka ah loogu dhigo ardayda daayarta ah ee ku dhaqan degmadaasi, kaasoo ay dhaqaalaha ku baxa ku kaalmeeyaan ururka horumarinta degmada Balidhiig. Waxaana dugsigaasi ku booqday boqolaal arday oo lagu barbaariyey Qur-aanka Kariimka ah iyo qowlka Alleh, islamarkaana ay dadaal iyo juhdi ku bixiyeen macalimiinta madariisadaasi. Guddida waxbarashada ee degmada Balidhiig ayaa waxa ay bogaadiyeen hanaanka ay ku socoto waxbarashada degmadaasi, waxaanay si wada jira ugu mahadnaqeen ururka horumarinta degmada Balidhiig oo ay tilmaameen inuu qeyb laxaadle ka qaatay horumarka waxbarasho ee degmadaasi, islamarkaana ay soo go-een midhihii ay beereen, degmadan ay kusoo kordhiyeen wax weyn. Maxamuud Muuse Omar waxa uu ka tirsan yahay ururka horumarinta degmada Balidhiig, waxaanu tilmaamay inay hadh iyo habeenba heegan ugu jiraan horumarka degmada Balidhiig, islamarkaana uu ururku sii wadi doono howlaha khayriga ah ee uu ka wado degmada. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Balidhiig, Maxamuud Cumar Xirsi, ayaa ku dheeraaday heerka ay marayso waxbarashada degmadu, isagoo ka marakacay qeybta wax go-oolka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo ururka horumarinta degmada Balidhiig ay ka qaateen.
Degmadu waxay leedahay lix iyo 11 dugsiyo hoose dhexe iyo saddex aabi program iyo saddex dugsiyo sare.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, ka wasaar ahaan iyo qurba joogba.
Guddoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, Aadan Saalax Awdiiriye, ayaa dhankiisa tilmaamay in waxbarashada degmadu ay marayso meel fiican. Waxaanu intaasi ku daray baahiyaha ka dhiman ee degmadu tabayso.
Waxaa iska kaashaday qurba joogyada iyo xukuumadda Somaliya. Baahida maanta iskuolkan koowaad ee taallaa iyo baahida labaad ee taalla iyo baahida saddexaad ee taallaa, dugsiga aad arkaysaan in muuqaalkiisu dhamaystiran yahay, waxa ay tahay geedkii geed la-aan weeyey.
Degmada Balidhiiga gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan ah, waxaana ka mid a dhinaca waxbarashada oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo ururka horumarinta degmada Balidhiig oo uu isbeddel weyni ka muuqdo. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.